Madaxtooyada Baydhabo ayaa laga dejiyey calanka Itoobiya, iyadoo la filayo in halkaas uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbuucan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya safar uu ku tago magaalada Baydhabo kadib isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo sababay in xilka laga qaado madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen wax yar kadib doorasho muran dhalisay. Ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, halkaasoo la filayo in Khamiista uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijiyeen ilo wareeda ku dhib qorshaha safarka. Sidoo kale Macalin Saalax, taliyaha ciidanka ilaalada shacabka, ayaa gaaray Baydhabo, waxaana la filayaa in loo magacaabo taliyaha NISA ee Koonfur Galbeed kadib markii uu magaalada ka baxay taliyihii hore ee NISA ee maamulkaas, Shaahiyow. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Shaahiyow uu diiday inuu hoggaansamo amar ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeertay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa Baydhabo kula kulmi doona siyaasiyiin ka tirsan garabkiisa, kuwaasoo haatan ku jira wadatashi la xiriira cidda bedeli doonta hoggaanka Koonfur Galbeed iyo qaab dhismeedka maamulka cusub ee la doonayo in laga hirgeliyo deegaankan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgelisay isbeddel maamul. Safarka madaxweynaha ayaa la filayaa inuu iftiimiyo dhowr arrimood oo muhiim ah, ay ka mid yihiin in madaxtooyada Baydhabo laga saaray calanka Itoobiya, in ciidamada Itoobiya aysan mar dambe waardiye ka hayn madaxtooyada, iyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen guulo hordhac u ah oo la xiriira xasilinta dalka. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in tallaabadana ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu habeeyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dowlad goboleedyada, islamarkaana la xoojiyo gacanta dowladda dhexe ee amniga iyo maamulka guud ee dalka. Ila xoogaal ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda iyo kuwa taageeraya ay si tartiib ah ula wareegayaan xarumaha muhiimka ee maamulka si loo xaqiijiyo kala dambeyn siyaasadeed iyo mid amni. Dhanka kale, safarka madaxweynaha ee Baydhabo waxa uu fariin u dirayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo si weyn loo hadlayo inuu noqon karo bartilmaameedka xiga ee qorshayaasha dowladda federaalka, gaar ahaan marka la eego muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale booqashadan ayaa fariin cad u direysa dalalka diriska ah, gaar ahaan Itoobiya, oo lagu eedeeyey faragelin toos ah oo ay ku hayaan nidaamka dowladeed ee Soomaaliya, islamarkaana taageero siiya maamul goboleedyada qaarkood, taas oo ka badan tan ay siiyaan dowladda dhexe. Intaa waxaa dheer, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin istaraatiijiyad siyaasadeed oo hormuud ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro nidaamka doorashooyinka dadban ee ku saleysan awood qaybsiga beelaha, laguna bedelo nidaam ku saleysan doorasho qof iyo coda. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa weli wajahaysa caqabado ay ka mid yihiin amniga, kalsoonida siyaasadeed iyo is-afgarad la-aanta u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, la wareegidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u bedeshay jihada siyaasadda, iyadoo meesha ka saartay aragtidii mucaaradka ee doorasho dadban, islamarkaana furtay waddada aragtida madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ee ku saleysan doorasho qof iyo cod ah oo daah furan, taasoo ay si toos ah uga qayb qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa loo arkaa fursad siyaasadeed oo muhiim ah, islamarkaana noqon karta furaha suurtagelin kara soo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii saddexaad, haddii uu ku guuleysto hirgelinta qorshiyihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale xasilinta guud ee dalka.